Maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo kaashanaya cutubka ciidamada Talyaaniga ayaa waxay raashin u qaybiyeen 100 qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmada, iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis, Maxamed Xasan Maxamuud, ayaa uga mahadceliyey cutubka ciidamada Talyaaniga oo deeqdan soo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in dadkii mudnaa ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqda dadkeena degmadeena loogu deeqay, bulshadeenna oo soonku soo dhow yahay. Inkastay aad u yar tahay, haddana wax walboo sadaqaa ma yaraadaan. Waxaan leenahay cutubka waa mahadsan yihiin, intaa ka badanna waa ka sugaynaa. Deeqday maanta keena noogu mahad celinaynaa.
Maxamuud Xuseen Mooge, xiriiryaha deeqaha cutubka ciidamada Talyaaniga, ayaa sheegay in maamulka degmada Cabdicasiis ay kala shaqeeyeen fududeynta in dadkan la gaarsiiyo gurmadka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad weyn waxaa iskale Ilaah weyne waaxida oo maanta degmada nagu kulmiyey, degmada Cabdicasiis. Intaas kadib, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Timos oo aad u taqaaniin oo runtii arrimaha bulshada aad noogala shaqeeyey. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan mahadgaar aan u celiyo Ilaah weyne waaxida, kadibna dowladda Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidamada Talyaaniga, ay noo soo marsiiyeen deeq aad u yar oo kooban oo gaaraysa ilaa iyo 500 oo qofood ama 100 oo qoys, runtii taasoo ah in looga faa'iideysto marxaladda hadda soo socota oo Ramadaanka iyo kuleelaha hadda jira. Marka saas awgeed waxaan rajaynaynaa inta ka faa'iidaysatana in Ilaahay ku anfaco, inta kalena oo soo qabanqaabisay oo soo diyaar garaysana in Ilaahay ajri iyo xasanaad ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cutubka ciidamada Talyaaniga ayaa horey sidan oo kale gargaar ugu qeybiyey boqolaal qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.